Mujtamaceegii iyo shacbigeegii iyo da'yarteegii iyo dhallinyaradeegii dhammaan siday u dhan tahay way ku dabar go'een. Afarta geesood bay Xaaji Saalax kaga yimaadaa qaadku. Ummadda noocaasa, walaalayaal, qaadku wuxuu dhibaato ku yahay ubadkeena, wuxuu dhibaato ku yahay diinteena, wuxuu dhibaato ku yahay maalkeena, wuxuu dhibaato ku yahay caafimaadkeena, wuxuu dhibaato ku yahay horumarkeena, wuxuu dhibaato ku yahay qoyskeena. Dhibaato aan ka soo kabasho lahayn, dhibaato aad iyo aad u ballaadhan ayuu qaadkaasi inagu hayaa. Sidaasoo ay tahay, qaadka noocaasa ee shareecadu ay ilaalisay waxyaalahaas oo dhan, shanta ay diintu ilaalisaba, shanta buu ka soo horjeedaa qaadku. Waxa, walaalayaal, markaa loo baahan yahay, maanta dhibtiisa iskaga warraminayno. Qof kastoo saaxiibulcaqli wuu arkaa dhibtiisa iyo lugooyadiisa iyo qaadkaasi dhibaatadu inagu hayo. Sidaa aawadeed, walaalayaal, waxaan u soconnay inaan dadka ka wacyigelinno qaadkaa iyo dhibaataduu leeyahay. Markaa, walaalayaal, waxaynu doonaynaa degmada qiimaha badan ee degmada Xaaji Saalax, waxay noqonaysaa dhowr iyo 20 tuulaan soo marnay, degmaan soo marnay ayay ka mid noqotay. Marka insha Allahu tacaala waxaanu doonaynaa Ilaahay iidankii, dad badan baa looga duceeyey qaadka oo isjoojiyey oo yidhi ballan waxaan ku qaadaynaa inuu Ilaahay naga joojiye, noo duceeya. Marka idinka reer Xaaji Saalaxow, waxaan rajaynayaa inaan idinkuma ka qadin dadkaa loo ducaynayo, qaadka looga ducaynayo. Waan ka hadli doonaa. Waxaanu leenahay kuwa ka ganacsadaa ee qaadka ka ganacsadaa duulimaad inkuma nihin, laakiin waxaan leenahay wax kaloo dhaama Allahaygi siiyo. Aamiin dhaha. Wax kaloo dhaama Allahaygi siiyo, wax kaloo igi dhaama Allahaygi siiyo, wax kaloo dhaamo khayr qaba oo ganacsi kaloo ka wanaagsan oo xalaala Allahaygi siiyaan leenahay. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay haddaba hawshu markay caynkaa ay tahay, dhibaatadeedana aynu aragno, qaadkaas iyo dhibaatadiisa iyo saxariirku inabada aynu aragno, cid aynu uga ducayno oo maanta doonayno in jamacaa uga ducayno, laga yaabo inay saacatulijaabo tahay oo samada iyo arladu furan tahay, oo qaadkaa odhanaya anigu waan iska daynaya, ha layga duceeyo, ayaynu u baahanaa. Marka ayaynu uga ducaynaa oo diyaara oo Ilaahay dartii qaadkaa iskaga daynaya oo aamiintu u dhacda? Yaa diyaara reer Xaaji Saalax? Yaa qaadka in looga duceeyo doonaya, inuu iska joojiyo doonaya, oo jamaca looga duceeyo caawa oo u diyaara? Waxa weeye, walaalayaal, qof kasta oo qofkii u baahan duco u baahanow, Ilaahay baa haya. Waxaan leenahay inta niyeysan Allah ha ka joojiyo, Allah ha ka joojiyo baalkaasi dhibaato inagu haya, Allah inaga joojiyo. Yaa niyeysanaya Ilaahay niyadaasu kugu qaadayaaye oo caawa la yidhaahdaa caawa ha layga duceeye? Waa kuma? Warbale magaca i sheeg. Ismaaciil Cilmi, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ismaaciil Cilmi Ilaahay qaadka ha ka joojiyo, Allah ha u qadhaadheeyo, Ilaahay wax kaloo dhaama Allah ha siiyo, jannada Allah ha geeyo. Ilaahay niyadda oo ku niyeystay qaadka inuu iskaga joojiyo Ismaaciil Cilmi, wax kaloo khayr qabo u dhaama Allah ha siiyo, ha samaato alla helo. War yaa Ismaaciil labeeyey? Ismaaciil Cilmi yaa labeeyey oo loo duceeyaa? Yaa loo duceeyaa, qaadka looga duceeyaa? Baaraka Allaahu fiikum. Yaa looga duceeyaa? Allah iga barakeeye. Waa qajinaysaa, ceeb maaha wallaahi. Aamiintaasi waa intaasoo dhacdaay, ha qajilina. Iminka waxaan ka nimid Duruqsi, 25 qof dad goor u dhaafay ayaa mid kastaba yidhi Ilaahay dartii ha layga duceeyey. Waa Duruqsi oo ku dhawaa, waxbayn jirin. 25 qof goor ku dhaafay, Ilaahay baan u baryaynaa. Markaa reer Xaaji Saalax Ismaaciila qura timeka banka soo istaagay miyaa? Qajilaad maaha, waa intaasoo Ilaahay kuu qaadaaba. Maasha Allah. Waa kuma?
Waa Axmed Maxamed Jaamac, bahalkaa khadiyaa baan ka tagay.
Axmed Maxamed Jaamac gacanta ku haysta, Ilaahay ha kaa masaxo. Nin rageed waxa weeye, waa dhiiranaanta u baahantay. War waan kugu ducayna, laabtii qalbigaba ka sii daa, salaadana ogow. Axmed Jaamac Xumadow, Allah ku barakeeyo, Allah qalbigaa kaa masaxo. Waa ku raacine, waa ku raacine ducada, Allah ku barakeeyo. Aan ku ducay, waan ku raacine, Allah ha ku barakeeyo, Ilaahay ha kaa masaxo, wax kaloo dhaama Allah ha ku siiyo. Ii soo daa iskarow.
Xamse Cabdiraxmaan, Ilaahay qaadka Allah ka daweeyo. Xamse Cabdiraxmaan, Ilaahay qaadka ha ka daweeyo, Ilaahay ha u qadhaadheeyo, wax kaloo dhaamaan laha siiyo, caafimaadka Allah ha u siyaadiyo, Ilaahay diinta ha jeclaysiiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Ku ceeb maaha, ceeb maaha qaadka halayga duceeyo, ceeb maaha. Waxaa ceeb adigoo qarsada. Maasha Allah, maasha Allah. U baqee mahad waa bayciyada iskarawa aduura iskarawadan maad ha yimaado maadne maad ayo maa jaamaco. Ilaahay qaadka ha kaa masaxo, Ilaahay ha kaa daweeyo, Ilaahay wax khayr qabaa ku siiyo, jannada Allah ha ku geeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah kuu qadhaadheeyo, wax kaloo dhaama oo ka khayr badan oo aan la isku ciilkaambiyin Allah ha ku siiyo. Ha samaato la helo, alla samaato la helo. Allah ha ku barakeeyo, Allah ha ku barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay baalkaasi dhibaato inagu hayaa, Allah inaga masaxo, Allah inaga masaxo. Meel daran Allah inaga geeyo. Waa kuma